Si fiican baan u maqlay, waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan halkaas yaraha waa profesorka waa uga duwanahay, oo profesorku hadda waana nin dad wax bara, sidiisana kelmadaha qaarkood iska dhowra oo ka xishooda. Madaxweyne inuu yidhaaha ninkaas wax lagu aamini kara iyo wax waxaa surooda inuu asagoo afkiisa ka dhowranhayo. Anigu waxaan qabaa inaan waxba laga baran karin. Waxaa jira qofka wax baranayaa horta asaga laftiisu waa inuu qof caqli leh yahay. Anigu Xasan waxaan saaray ama waa waalan yahay ama waa de caqli baa wasiiru ka yahay. Bini aadamkuna qaar aan waxba caqliga lahayn ayaa madax noqda, oo madax badan baa jirtay oo adduunka la yaqaano oo aan wax ay ku wanaagsan yihiin iyadoo aan jirin, yaa un nasiibka iyo si un u noqday madax u noqday. Marka qofka wax bartaa oo wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday iyo yidhaaha wartaa Ilaahay baa naga soo badbaadiya, wixii hadda ka dambeeya aan iska jiro, waa qofkii caqli leh weeye, waa qofkii caqli leh. Una malayn maayo Xasan inuu taa yaqaano. Waxa weeyaan Xasan ma xishoodo. Ma aha inaan anigu madaxweyne waddan inaan hadalladaa ku ilaaho aad iyo aad iyo aad baan uga naxsanahay, laakiin waa sida ay tahay. Beenta kama libiqsado. Maantadaasu wuxuu noo sheegayey wax alla wixii uu soo bi'iyey oo uu asagu iska dhighayo xaladhalay. Maantadaas Cumar Cabdirashiid inuusan waxba qaban doonin, waxba qaban karin, isagaa hadda caddaynaya markuu yidhi wasiiradii hore ha biciidsanina inay soo noqdaan. Haddeed waxa weeye dowladdii hore inay soo noqoto. Shalana asagaa lahaa dowladdan karti xumaan ku cayrinhayaa. Kow, liiska dadka Soomaalidu waxaa intaas la leeyahay liiskii wuuba u hayaayo. Cumar waxyaalaha ku doortay waxaa ka mid ah baashaana sideeda dad baa iska jeclaadaa inay madax noqdaan, dad baa sideedaba caashiqoo jecel. Waxaan u malaynayaa Cumarna inuu kuwa ku jiro, waayo anugu asaga haddaan hay maba yeeleenba. Shalay haddii laygu cayriyey karti xumo, haatanna aan bal safaaradii ugu weynaa adduunka jooga maba aadeen. Sidii laysu qaqabsanahaya Xasan siduu dadka sanka dadka uga gelinhayaan aan u jeedo, hawsha taalana aan u jeedo, maba aadeen. Hase ahaatee jacaylka iyo caashaqa darajada ayaa keenaysa. Tegeyba maanta baarlamaankii baa shala ogolaaday. Ma Cumar Cabdirashiid ka ogolaa liiska wasiiradii? Waa kuwaana Cumarow waa kuu yeerinayaaye ku dhawaaq adugu, mise kama ogolaan? Hadduu ka ogolaado hadeed waxa weeyaan xoolo isu tegay un weeyaano, sidii un Soomaaliya un kharibaadeeda iyo baabi'inteeda iyo maaragtay ayay noqonaysaa. Dastuurka waa in la dhowraabaa Xasan maanta lahaa. Dastuurka aynu leenahay dastuur wanaagsan baa inoo dhigan, aynu ku dhaqanno oo waa inaynu dhowrnaa. Qofka ugu horeeya oo waxaa arrimaha aan u leeyahay oo afka ugu dhufanaya kelmadahaas adalagoo beenlowga iyo maxshoolaha iyo caqlixumada iyo qofka ugu horreeya oo jebinayay ama jebiyey isaga weeye. Ninka hadda aad sheegayseen oo lahaa Ilaah baana badbaadiyey, Jawaari, wuu og yahay dastuuriyan inuusan xaq u lahayn inuu mooshin ka aqbalo Xasan, ee arrin dastuuri a ahayd wixii la isku hayay oo maxkamadda sare laysla aado. Ee ma ahane iiga qaad maxkamaddii sare ma raba inay xukun igu rida oo diidda reject garaysa ma ahane.
Ma rabe Jawaariyow, ka qaad ninkaan saan uga qaadi lahayd farankeeda qabo. Marka waxbaan yuu noo sheegin, asaguna waa anada cruun. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali waxay soo martayna waxba ka baran mayso, wax soo socdana maxaa la yidhaha vision inta u yeelato ka fakeri mayso. Dal iyo dalkii Amxaaraa qaadatay waan ujeednaa, meel walba tagtay. Intii ugu dambaysayna hadda waayagaas tagay. Mararka qaarkoodna waxaan ku iraa, waxaan isku fakeraa, wuuba kula soo heshiiyey Xasan Xabashida iyo waxa kan ay sida ay wax u wado iyo sida dalka uu socdo. Waa wuxuu kula heshiiyey oo Soomaaliya inay ku baaba'do iyo 3 bilood waddan burburay oo eberkiisa ayuu prime ministerkiina shaqadii ka joojiyey, baarlamaankiina shaqadii ka joojiyey, isaguna hadba dayuurad meel u raacaya oo magaalo heble iyo maanta Qaahira aadaya, berri Nairobi tegaya, xagga Addis Ababa la iga yeera ku haya. Mana aha dal waxaa lagu wadaa Xasan. Marka vision ma leh oo caqli ma leh oo xurmad dastuureed ma leh oo xurmad dadka iyo dalka ma leh. Marka seebaa waxaa looga bedelayaa oo u baranaya waa ka.